Anoo soo dhaweynaya miyaa aragteen? Mucaaridka ninka ugu weyn waa aniga. Madaxweyne Muuse Biixi wax kastuu soo hadal qaadaaba waa wax qaldan, afka ha lagaga boodo, ha la joojiyo. Heshiiska Somaliland dowlad kale la gelaysaa kama liito harag. Nin siduu Xamaruun isaga dhex joogay madaxweyne iska noqday oo ah kii uu Allah raxme Sooraan lahaa, ma aan arag Jabuuti oo bircuun baan dhex joogay.
Idinku baarlamaankiina waxaa la aaminsan, waxay dad badan idinku dhalilaan inaad u kala qaybsan tihiin mucaarad iyo muxaafad. Sidii baarlamaankii idinka horreeyey, suurtagal ma noqon kartaa inaad heshiiskan idinkoo inaad arkin xamaasad iyo duubduub aad ku meel marisaan?
Madax dhaqameedkaanu laaluushaynaa bay idhahdeen. Ninka laaluushkaasi ku soo baxaa waa inuu xabsiga Sacaadudiin u diyaar garoobaa.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuji oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha ee golahaasi, ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska isfaham ee ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya ee u ogolaanaya Itoobiya in xeebaha Somaliland 20 kilomitir oo ka mid ah ay Somaliland ka kirayso si ay uga dhigato saldhig military iyo dekada isticmaasho. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje waxa uu sheegay in heshiiskaasi markii golahooda uu soo gaadho ay faaqidi doonaan, islamarkaasina go'aan ay ka gaadhi doonaan markay arkaan heshiiska isfaham ee ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya.
Waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo arrimo doora. Kow, qodobka ugu horreeya waxaan ka hadlayaa warka ku saabsanaa is-afgaradka memorandum of understanding ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ee aynu saxaafadda kala soconnay. Marka ugu horeysa, xukuumadda Somaliland sida dee xukuumadaha kale caalamka waxay wadahadal la bilaabi kartaa waddan kastoo dunida ah, waxaanay kala mushaawaroon kartaa arrin kasta oo ku saabsan iskaashi dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid amni iyo mid haddii Alla kuu rooye bulshaba. Waana arrin ay kala mid tahay dowladaha caalamka. Laba dowladood oo kastaana arrimahooda way ka wada hadlaan. Hase ahaatee, marka la soo gaadho in dowladuhu arrimo ka heshiiyaan, dariiqyo sharci ah oo la yaqaanaa bay arrimahaasi maraan. Haddii uu dhammaystirmo heshiis dhex mara Somaliland iyo Itoobiya, wuxuu noqon doonaa sida ku cad qodobka 53aad ee dastuurka Somaliland mid golaha wakiilada Somaliland yimaada oo ummadda sharci ahaan halkaa lagaga eego lagagana doodo. Sidoo kale xukuumad ahaan waxay noqon doontaa mid xukuumadda xisbiyada iyo ururada bulshadaba ay kala tashato si ay talada guud ee bulshada u hesho. Haddaan halkaa faahfaahiyo, 1960kii waxaa laga hayaa Maxamed Ibraahim Cigaal oo ra-iisul wasaarihii Somaliland ahaa: "Dowladnimada Somaliland ma waxay ka liidataa umul? Umul baa la toddoba bixiyaa." Aniguna maanta waxaan leeyahay heshiiska Somaliland dowlad kale la gelaysaa kama liito harag. Maxaa wacay? Haragga ayaa markay laba qof kala iibsanayaan la iska eegaa in haraggu yahay boosh iyo inuu waafi yahay, inuu haraggu daloolo iyo inuu bad qabo, inuu yahay harag caafimaad qaba iyo inaanu ahayn. Waxaana la yidhahdaa haragga ha la iska tafniido iyo haraggii ma la iska tafniiday. Sidaa darteed annagaa xildhibaanadii ummaddu dooratay ee codkooda ku fadhiyey ee u dhaartay ee dadka iyo dalka iyo diintaba ilaalinayey, heshiiskana annagaa ummadda ka eegayna. Wax ummadda u qala ku xun iyo wax dalka ku xun iyo wax mustaqbalka ku xunna ummadda u soo qaadi mayno. Arrintuna noqon mayso mid la yidhaahdo Madaxweyne Muuse Biixi wax kastuu soo hadal qaadaaba waa wax qaldan, afka ha lagaga boodo, ha la joojiyo. Noqonna mayso wax kastoo madaxweynuhu soo qaado sida biyaha xareeddaha loo qurquriyo. Hase ahaatee waxay noqon doontaa wax la rogrogo oo laga fiirsado oo hareeraha la iska taago oo iyadoo ummaddu ku midaysan tahay wixii dad dalka u dana la isku raaco. Taasi waa intaa.
Dhanka kale, xildhibaan Axmed Nuur Guruuje waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale oo dowladdaasi ka tirsan iyo xildhibaano golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ka tirsan.
Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii habeenkii dhaweyd oo arrintan ka hadlayay siduu hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud saddex qodob buu ka hadlay. Wuxuu yidhi Itoobiya hadday xeebi doonayso iyo haddii ay bad doonayso, intuu farta yar sidaa u fiiqay, xaggaa waxba kama jiraan Hargeyse, xagga iyaga ha timaado. Taasoo macnaheedu yahay Itoobiya waxay rabtaa annagaa siinaynee, Somaliland yay la hadlay. That means Heshiis ma diidana, iskaashi ma diidana, bad ma diidana, xeeb ma diidana, Somalilan buu diidan yahay. Isagaa qirtay, afkiisaanay ka soo baxday. Qodobka labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay waxa weeye, waa ogtihiin buu yidhi madax bannaanidu inta ay ku qaadatay Eritrea iyo waddaday u martay. Waxaa halkaa ka muuqata inaanu Xasan Sheekh Maxamuud arrinta Eritreyana aanu aqoon u lahayn, arrinta Somalilandna aanu aqoon u lahayn, uu yahay nin siduu Xamaruun isaga dhex joogay madaxweyne iska noqday oo ah kii uu Allah raxme Sooraan lahaa, ma aan arag Jabuuti oo birxuun baan dhex joogay. Nin Xamaruun siduu isaga dhex joogay madaxweyne laga dhigay ayaad moodaa. Haddaan arrintaa faahfaahiyo, 1963-kii bay bilaabantay arrinta Eritrea, kadib markii Xayle Salaase yidhi confederationkii Etoobiya iyo Eritrea ka dhexeeya waan laalay, Eritreyana waxaan ka dhigay gobol ka mid ah Etoobiya. 1993-kiina way dhammaatay markii Eritrea dal madax bannaan Etoobiya oo aqoonsatay. Halkaa waxaa ka cad 30 sannadood inay arrinta Eritrea qaadatay. Haddaba aan ummadda iyo Xasan Sheekh Maxamuudba taariikhda u iftiimiye, griifka Somalilan iyo arrinteedu wuxuu bilaabmay 1961-kii. 2 sannadood baanu Eritrea ka horreeyey markii soo midnimadii la galay ee Somalilan iyo Soomaaliya galeen ay cadaalad darra ka timi, saraakiishii reer Somalilandna inqilaab dhigeen, inqilaabkaasoo ahaa kii ugu horreeyey Afrikaba ka dhaca. Waxaa ku xigtay isla sanadkaa 1961-kii in dadka reer Somalilan 75% ku diideen aftidii dastuurka. Ilaa 1961-ka iyo ilaa maanta oo ah 2024, 63-kaa sannadood bay maraysaa qadiyadda Somalilan. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud bi waa Cabdinuuro, waxaad noqotay ninaan waxaanu garanayn ka hadlay oo sidii adeerkaa Cali Mahdi unbaad u hadashay. Maxaa wacay? Cali Mahdi baa 91-kii yidhi halganku gobollada dhuxuu ka soo bilaabmay, Xamarna uu ku dhammaaday. Waxay u muuqataa in madaxweyneyaasha Abgaale ay Xamar iyo gobollada dhaxuun dunida ka yaqaaneen. Intaa waxaa raacda 1981-kii baa Somalilan go'aansatay inay halgan hubaysan kaga xorowdo dowladdii Soomaaliya. Ilaa 91-kiina 10 sannadood oo dagaalamay ahayd. 91-kii baa lagu dhawaaqay Somalilan, markii ummadda Somalilan qori caarad iyo qasab iskaga kicisay dowladdii Xamar ee xaqdarrada ahayd. Ilaa iyo maantana gooni bay u taagnayd. Arrinta intaa martay ee dagaal soo martay ee inqilaab soo martay ee diidmo dastuur soo martay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud iska yidhi Eritrea intay ku qaadata waa garanaysaa. Waar Eritrea iyo Etoobiya ta Somalilan iyo Muqdishoa ka badan. Wuxuunbaa kaa dhiman inaad sidii Etoobiya garatay inay Eritrea faraha ka qaaddo ee aqoonsato, aad Somalilan faraha ka qaaddo. Waxaa kale oo Xasan Sheekh Maxamuud ka hadla distoorka Soomaaliya oo uu yidhi distoorka Soomaaliya dhigi maayo in Somalilan heshiis la gasho dowlad kale. Waxaa isweydiin leh, distoorka Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlaya waa distoorkii? Saan idiin sheegay, 61-kii baa distoorkii Soomaaliya ka dhexeeyey Somalilan lafti ku ditay oo tiri annaga nama quseeyo. Halkii laga shaqayn lahaa in distoorkii lagu noqdo oo afti labaad lagu noqdo, xukunkii reer koonfureedka iyo Soomaaliya haysatee wuxuu garta in dadka reer Somalilan si sujuuba iyo qasab ah dastoorka ay diideen loogu maamulo. Dastoorkii caynka ahaa ee dadka reer Somalilan ka codeeyeen waxa laalay oo meesha ka saaray xukunkii kacaanka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre 1969-kii. Waxaanu yidhi waddanka waxaa lagu maamulayaa 13 qodob oo la yidhaha axdiga kacaanka, toddoba qodob oo arrimaha dibadda iyo lix qodob oo arrimaha gudaha ah. 13-kii kacaankuna waxay raaceen dhicistii Maxamed Siyaad Barre. Intii ka dambeysay wax la isla ogol yahay iyo wax bilqasaba tonoo Somalilan iyo Soomaaliya isulama imanin. Distoorkan maanta Xasan ka hadlaya waa kii qabqablayaasha dagaalka ee reer koonfureedku Imbagaati ku wada saxeexeen 2004-tii, ee Cabdilaahi Yuusuf iyo Muuse Suudi iyo Laxaw iyo Shaadh Guduud iyo Bare Hiiraale iyo Mawliid Macaane iyo raggii qabqablayaasha ahaa ay saxeexeen. Dastoorkaa isagaa waxaynu maalmo dhoweed maqlaynay nuqulkii asalka ahaa wuu lumay oo lamaba hayo. Dee inagu gooray soo hele war ma haynee, waxaynu inagu ogay iyadoo dastoorkii la leeyahay waa la daydayaya qabyo qoraalka ahaa. Ayaan dhoweed dhaweedna waxaa saxaafadda ku jirtay iyadoo la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa Qabyo qoraalkii ku faygarayo ra'iisul wasaarihii ay ku heshiiyeen iyo wixii bedelayo madaxweynihi ku-xigeen ka dhiganaya. Kaasina waxaynu inagu la qoranayna maaha, waxaynu u codaynayna maaha, waxaynu shaqo ku leenayna maaha. Dastuurkana waxaa la yidhahdaa sidiisaba social contract ama heshiis bulsho. Waxaanu xukumaayoo ku dhaqma ciddii isla garatee, wada qoratee, u ansixisa, u codaysa. Dastuur aanaan u codayn oo aanna soo gaadhin oo aanaan shaqo ku lahayn isna waxbaba kama jiraan. Waxaanu ku leenahay giibno mtaani heeyaa wadaad kitaabkaba hoosuma adeegin. Waxaa kuu muuqata inaad la taliyo sharcina lahayn oo aanad dastuurkaaguba awooddiisa garanaynin, haddii Alla kuu rey la taliyo taariikheedna aanad lahayn. Qodobkaasina waa intaa. Halka qodobka kale aan ka jawaabaya waxa weeye niman meel Twitter space ka hadlayay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin la yidhaha ugu afdheeraa iyo nin la yidhaha Fiqi oo wasiirka daakhiliga ah iyo nin la yidhaha Cami. Nimankaasi waxay shubayeen wax carruur ku hadasha maha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay, waxaad tidhi Somaliland hal waanu ciidsanaynaa, ciyaarku baanu maqli jirnay, waanu isciidsanaynaa iyo xuurtaanu isku qabanaynaa, cunahaanu qabanaynaa. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, haddaad wax ciidsan karayso, raggii aqalkaaga kugu soo daatay ee inamadii boodhigaadhada ku ahaa masaakiinta ahaa dadeerka waa dhafoorka ka wada togtay ee iyagoo maryahoodii oo xidhan iyo kabahoodii aasay, kuwaasi maanta Xamar bay kula joogaan, kuwaa ciiji. Midda labaad, ma tihid adigu ninkii bad soo hadal qaadi lahaa, ninkii badda Soomaaliyeed iibiyey baad ahayd ee Kenya ka iibiyey. Waxaa la yidhi nin reer Burco ah oo tuug ahaan jiray baa xaramka ka soo degay intuu Sacuudiga u dhoofay, waxooga yarna u haystaa berigii janaalayaasha la odhan jiray. Ninkii ayaa nimanay saaxiib yahaayeenoo reer Burcaawi may wada qayileen. Dabeetana raggiibuu tafniiday: "Hebelow, adigu weliba dilaal baad tay, hebelow, adigu makaari baad tay, hebelow, adigu masidii baad xamaal u tay, sawareedhe, hebelow xaydow, sawdigii adigu tuugga ahaan jiray markaad Burco joogtay, maxaad isu walwaalaysa?" Nin baa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Fiidkuu xaroodaa raggaad furatay waagiyo wax badan baan islaan kaa furfuray, faras magaalaa adoo kale iskuma qaylaya, wuu isqariyaa." Cumar, ma waxaad maqashay Farmaajo dadka oohin berow cod kaga helay oo wadaniyad iyo betelay qanaayadii Hindida? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, maad ahay ninkii bad soo qaadi lahaa, waayo tad seexday baa taalla oo laga lug bixi laaye. Taasina waa intaa. Ninka kale maanta u jawaabaya qodobka saddexaad waxa weeye ninaanu isku teetal nahay oo sidayda lasoo doortay oo la yidhaha Faarax Macalin oo meel Kenya la yidhaha ka soo hadla. Waxaan leeyahay Faarax, aqoantayda waagii hore waxaad ahayd oday Soomaaliyeed, Soomaalida Muqdisho waad u hadli jirtay, Soomaalidaydan Somalilandna waad u hadli jirtay, Soomaalida Itoobiyana waad u hadli jirtay. Hargeysa waa adigii noogu yimi, si wanaagsan baa lagugu soo dhaweeyey. Laascaanood waa adigii booqday iyadoo nabadgelyaa, waa adigii ardayda jaamacadda Laascaanood ku dhiirigeliyeen inay wax bartaan, dadkooda iyo dalkoodana ka mid ahaadaan Somaliland. Shaadh weyn oo qurux badan oo odaynimo Soomaaliyeed baad xidhay. Shaadhkii isaga ahaa waa adigii iska bixiyey, garan qabyaaladeed waa adigii xidhay. Cid alla cid ka qaawisay ma jirin, adigaa daaradda Laascaanood isku qaawiyey. Sidaa markay tahay oo aad nin qoys noqotay oo adigu aad qabiil dooratay, waxay ahayd inaad qabiilkaaga ku koobnaato. Maxaa yeelay dee title-ka ugu sarreeya qabiilka laga gaadha waa caaqiliyo suldaan. Caaqiliyo suldaanna reeraha kale uma tallaabo. Waxaanu ku leenahay qoqobihii qabiilkii aad soo oodatay ha ku qaado, qooraansiga iyo qayladana iska dah. Nin weyn qaylo iyo inuu xaafadaha jaarkiisa qooraansado looga wanaagsani. Waxaan kaaga tegayaa, ninbaa inay saaxiib ahaayeen ay labadoodii qolo isdileen. Maalintii dambaa la qabtay. Saaxiibkii buu arkayoo soo eegaya, wuxuu yidhi: "Cabdiyow, tollimo way jirtay ee waa idinkii jaray, waa idinkii jidleer kala baxay jixin jixeenni. Inaan maanta anna inaan maanta kuu jixin jixaa waa halaan jirine, dabadeed aad soo joogsatide mariga sii jeeso, jannadana Allah kuu haya jidhida iimayso. Waxaan ku leeyahay qabiilkaaga yaraad jeclaatay iimayso, Soomaalida aad kala dirteen waxba hawooy. Waa taad nin qoys noqotee, qoys walo Soomaaliyeed ba isagaa dantiisa ka tashanaya. Cid aad ka caqli roontay iyo cid aad ka caqli roon tahay iyo cid aad ka cilmi roon tahay oo danteeda wax kaa weydiisana ma jirto. Haddii gaari sakiin iyo ku hoos tirtana waa nasiibka.
Haddii Qabritaara Etoobiya ku hoos jirana waa nasiibka, haddii Afmadow Kenya kaa haysatana waa nasiibka. Ku soo hadal qaadi mayna, hana soo hadal qaadi. Intaa waxaan kaga tegaya fariinaan halkan uga daraya shacbiga reer Somaliland. Nimankaas way hadleen xalay, waxay idhaahdeen markay taladii rogrogeen reer Somaliland halkaynu ka geli karaynaa. Waxay idhahdeen waxaynu ka geli karaynaa nimanka madax dhaqameedka sheegto inu laaluushno iyo dadkooda shacbiga ah oo aynu kicinno oo aynu dowladda ka hor keenno. Dadka reer Somaliland waxaanu leenahay, wixii heshiisee la galay xukuumaddu talo weydinka weydiin, annagoo ah dadkaa soo doorateenna waanu idinka eegi, taladiinnana waa ku filan tihiin, annaguna waa idinku matelaa. Ha u dhegtaagina ragga noloshiinna ka xun ee caafimaadkeenna ka xun ee jiritaankeenna ka xun. Neefkii adhiga ahaa aynu weligeen Berbere ka dhoofin jirnay ayaa Xamar cunaha inugu haysaa, oo maalin walba markuu Sacuudiga gaadha leeda markabka laga rogi kari maayo. Deeqihii dawarsiga ahaa caalamku inoo soo ururiyey bay cunaha inugu haysaa, hawadeennii bay ku haysataa fawdo iyo boob. Waxaanu idin leenahay ha u dhegtaagina. Madax dhaqameedkana waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dee ina Fiqi, cid waliba waa maqlaysa. Madax dhaqameedkaanu laaluushaynaa bay idhahdeen. Ninka laaluushkaasi ku soo baxaa waa inuu xabsiga Sacaadudiin u diyaar garooba. Xukuumaddana waxaanu leenahay ninka gurigiisa cumaamad ka soo qaata ee arrinkaasi ku caddaado ee cadowgaa la shaqeeya, haddaad saamaxdaan qodhiin iyo xaradiinna baa laha jabiyo. Waa iga dhantay.
Xildhibaane, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Waan idin kala horreysiinaya, kana ugu horreysiinaya, kana ugu horreysiinaya, kana waan siinaya. Nin walba laba su'aalood buu xaq u leeyahay.
Xildhibaane, waxaan ku weydiinayaa MOU-ga ama heshiiskan isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya ay saxeexdeen cid aragtay ma jirto. Statementada ay soo kala saareen Somaliland iyo Itoobiyana way kala duwanaayeen. Idinku baarlamaankiina waxaa la aaminsan, waxay dad badan idinku dhalilaan inaad u kala qaybsan tihiin mucaarad iyo muxaafad. Sidii baarlamaankii idinka horreeyey, suurtagal ma noqon kartaa inaad heshiiskan idinkoo inaad arkin xamaasad iyo duuduub aad ku meel marisaan?
Mucaarad iyo maxaafid uma qaybsanin. Qadiyadan oo kalena waxaa la yidhahdaa national interest. National interestkana laguma kala aragti duwanaado. Mucaaridka aada maqashana ninka ugu weyn waa aniga. Dhammaan xildhibaanada kaloo dhami madaxweynaha way soo bariidiyaan oo madaxtooyada way soo maraan oo wasaaradaha way tagaan. Anigu weligay miyaa madaxtooyada ugu aragteen? Ama madaxweynaha salaamaya miyaa aragteen? Ama soo dhaweynaya miyaa aragteen? Mucaaridka ninka ugu weyn waa aniga, laakiin qarannimadaa naga dhexaysa. Waxa weeyaan heshiis rasmiya waa kii baarlamaanka loo hor keeno ee qoraala, kaana wixii dalka u danan da waynu qaadanaynaa, wixii aan waddanka dan u ahayn da waynu ka saaraynaa.
Cabdifataax Red, SAAB TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.